Marka doorashada qofka iyo codka waa midii Soomaali ku midoobi lahayd, waa midii 4 iyo 5 kan beenta oo la wadwado qof qof ka dhaamo ama ka awood badan aysan jirin inay meesha ka baxdo. Ummadda Soomaaliyeed ummad siman, abti iyo eesin wada ah, isjecel, midnimada kusoo wada jirto oon annagana wax kusoo baranay, tiiyaa imaanaysa insha Allah biidni illah kariim. Horta wax kasta waxaa ka horeeya in hamigii bulshada Soomaaliyeed la keeno. Mar haddii la yiri doorasho iyo guddi loo suubinaya, waa wax ay sugaysay shicibka Soomaaliyeed oo dhan. Marka annaga waxaan u aragnaa haddaan shicibkii nahay inay wax fiican oo la qabto muddo badan madaxweyne tu madaxweyne tu madaxweyne isku soo dhiidhiibayeen in la qabto ahayd inay maanta bannaanka timid. Waxaan la qaban karin ma jirto. Wax kasta waxay ku xiran tahay ka go'naashada iyo hamiga ah adiga u leedahay. Marka hadday adiga xataa ay kuu dhiman tahay 3 bilood ka soo qaad, aad rabtid waxaas ay kaa go'an tahay inaad qabato, tii Ilaah ma sheegin, laakiin way qabsoomaysaa. Marka waxaan hubaa doorashadan qof iyo codka ah sida uu hadda madaxweynaha ugu taagan yahay inay tahay mid qabsoomayso. Markii la yidhaaha mucaarad iyo muxaafad, adiga markaa mucaarad tahay wixii dantaada aad markasta fiirinaysaa. Laakiin mucaaradka xataa oon dhegaystay, waxaan ka dhegaystay mucaaradka inaysan kasoo horjeedin doorasho qof iyo coda. Marka maadaama ay leeyihiin doorasho iyo coda kama soo horjeedno, midhaa wax kalaa jiro, because waxa hadda annaga aan ka hadlayno, waxa wadada loo maraayo waxa waaye doorasho qof iyo coda. Aniga aan iska soo qaado, aniga hadda waxaa ahay beesha shanaad oo la leeyahay waa laga tiro badan yahay. Tira haddii la yiri qof soo xisaabay ma jirto oo 1, 2, 3 intuu soo dhahay in layga tiro badan yahay soo ogaaday ma jirto. Haddana waxaa la leeyahay anigoo maskab leh, aqoon-yahan leh, dadka calankan iyo SYL-kan soo aasaasay ah, oo calankan hadda qof kasta leeyahay anaa keenay, anaa keenay uu leeyahay, xaqiiqada aan laga hadlaynin dadkii keenay ay yihiin dadka laga tiro badan yahay lagu tilmaamay ay yihiin, haddana oo qof ay xisaabo lahayn. Aniga waxaaba iyo inta ila mida iyo inta maskiimada iyo inta dhibka qabto iyo inta lacagta lagu maquuniyey iyo inta oday beena loo soo dhiso, waxay raalli ka yihiin shicibka Soomaaliyeed 99% markaan dhaho waxay raalli ka yihiin in doorasho qof iyo codo loo dareero, qof kasta nasiibkiisa qaado, qof kastoo isaga qofku isaga rabay inuu isaga soo doorto. Because doorashadan annaga waxay nagu wareerisay waxa waaye oday u tag, soo barbari, adigoo qabiilkii ahaa lagu mardadabaynaa, qof kale lagaa siinaa, lacag ma haysataa, lacagta intii lagaa cunaa meel cidla xataa lagaaga tegaya. Marka aniga hadda aan Faa'ise Calboolaay ahay, qof aanay aqoon male. Sanadkii hore waa sharaxnaa, aan sharaxnaade waxaa dhacda kursigayga in la siiyo nin aan ciddayda ahayn oo la siiyo. Aniga moorsha ahay, ninka la siiyeyna waa Bandhabow. Marka waxaa dhacda xataa inay laba qof oo isku cid yihiin ay kursi wada qaataan. Marka tii aban ka baxa, aniga nasiibkaygaan qaba, dadkayga ha isoo doortaan anoon shilin iga bixin, dhib iga bixin, waxba iga bixin. Marka doorashada qofka iyo codka waa midii Soomaali ku midoobi lahayd, waa midii 4 iyo 5 kan beenta oo la wadwado qof qof ka dhaamo ama ka awood badan aysan jirin inay meesha ka baxdo. Ummadda Soomaaliyeed ummad siman, abti iyo eesin wada ah, isjecel, midnimada kusoo wada jirto oon annagana wax kusoo baranay, tiiyaa imaanaysa insha Allah biidni illah kariim. Aniga ma qabo, because dowladeenna waa ogeydeen dagaal sokeeyaa ka dhacay, dagaalka sokeeyana mid qabiilaysan uu noqday. Dowladdan waa aragteen idinkaa markhaati ka ah dhalinyarada meelahay soo martay, waa ku dhex dhalateen dagaaladan, meelahay soo martay waa aragteen, maantana meeshay joogto waa ujeedaan. Marka intaasoo marxaladaha haddii laga soo gudbay tanna ay timid, waxay ila tahay wax qaldan ma jirto inay dowladdan hore u socoto, dowlad ay noqoto Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan.
Oo la aaminsan yahay inay noqoto, qof kasta dantiisa ku jirta, tiyaana socoto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shicibka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa loo dareero doorashii codka, u dareero doorashii codka. Waxaan leeyahay yaan wax beenaya mardadaba midna niila soo marsiinin. Waxaa xaqaada ku dhacsan kartaa qofkaa rabta inaad soo doorato. Hadda waa aragtay xildhibaanaa jooga, wuxuu ku leeyahay lacagtaydaa kusoo baxay, xataa kuma fiirinayo, taleefonkaama qabanayo, waxna magacaaduuna ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay doorasho qofkii codka shicibow niigu jirta dantiina, siiba dhalinyarada ugu jirta, because nin dhalinyaro hadda jaamacad kasoo qalinjibiya lacag ma haysto, odayna wuxuu rabaa nin lacag haysto, lacag buuxo, lacag ku wareeriyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro indhaha nii furnaado, doorasho qof iyo codkan taageera. Maanta xataa hadday ay kastoo ile waa tallaabadii cunug markuu socod baranayo wuu ku kufaa. Marka doorasho iyo codkan waa bilaaw. Hadday bilaaw noqoto markaa la suubiyo, marka dambe way kasii fiicnaanaysaa, meeshii la rabay tegaysaa. Marka ha la trygareeyo, ha la ogolaado, ha loo dareeraan leeyahay doorashada iyo codka. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoosena, iyagana waxaan leeyahay juhdiga iyo xoogga badan aa geliseen aadaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya way socotay, horaha loo socdaan leeyahay insha Allah biidni illah kariim.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.